Wasiirkii warfaafinta ee maamulka Khaatimo Axmed Xaaji Cali oo maanta wariyaasha kula hadlay Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirka warfaafineed ee maamulka Khaatimo. Wasiirka warfaafinta ee Khaatimo Axmed Xaaji Cali maanta iscasilay ma aanu bixin faahfaahin dheeraada, waana kan isagoo amuuraha ka hadlaya sababta keentay inuu iscasilo.
Muddada intaa leega arrimo siyaasadeed aad ka soo shaqey, waan iska casilay, oday baan ahay, ka maarmi maayo. Kolley oday waa kii shaqeeya howlaha islaaxa iyo odaynimada, iyo hadda oo aan masaajidka isaga badnahayba anigaa walax duuduub baa dhaama. Wax ka fara badan intaasoo aan odhanayaa ma jiro. Waxaan halkan aada iyo aada uga raalli gelinayaa muddada intaa leega arrimo siyaasadeed aad ka soo shaqayso, cid fara badan baa jirto oo hadalkaagu gaadhayo, ama dhaqan ha noqoto, ama cuqaal iyo waxgarad ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama golayaasha laga mid yahayba ha noqoto. Marka hore guud ahaan cid kasta oo hadalkaygu gaadhay raalligelin baan ka bixinayaa, cafi iyo musaamax baan ka dalbayaa. Arrin siyaasadeed bay ahayd, dhaqankaa u badnaa. Golaha dhaqanka aad iyo aad baan uga raalligelinayaa wixii ay iga towdaan, wax muuqda iyo waxaan muuqanba, wax gaara iyo waxaan gaar ahaynba. Sidaa daraaddeedna weliba golaha dhaqanka waan ku sigtay beri inaan ka mid noqdo insha Allahu tacaala. Ee xidhiidh wacan baa naga dhexeeyey. Yeelkeeda arrimaha siyaasadeed unbaa isla jiidhaya, ama arrintu awr awr wada ha noqoto, ama garasho iyo ra'yiba ha ku timaadee, waa wax dhaca in arrimaha siyaasadeed la iskaga yimaado. Si gaara baan dhaqanka, culimada, waxgaradka, cuqaasha, cid kasta oo iga filatay barnaamijka aad iyo aad baan uga raaligelinayaa, cafi iyo musaamax insha Allahu tacaala. Ee howlihii aynu ka shaqayn jirrayna waa inoo yaallaan hadday islaax iyo nabad tahay iyo barnaamijkeeda. Intaasaan kaga baxayaa, ummadda reer Khaatumana gaadhsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin wasiir, wararbaa soo baxaya laleeyahay wasiirku shirkii ugu dambeeyay ee lagu qabto Hotel Cabdiguri Balaashe lagu taageerayay Khaatimo iyo Somaliland ama looga hadlayay garaadka lagu soo qaaday baa isu cashisay, waxyaabaha noocaasa jira, ba dadka u sheeg.
Runtii waxa weeye arrimahaasi waa waxbaaba ka jiray saxaafad ahaan, wax ka jiray bay ahayd. Cidna laguma dirqiyi karo cid aan ku habboonayn waxaan ku habboonayn inay ku tiraahdo, cid aan ku habboonayn cidna laguma dirqiyi karo. Sidaa daraaddeed hadalkeygii hore ku jirtay walax sheegsheeg walax duuduub baa dhaamee, anigaa go'aansaday meesha ay maraysa hadda inaanan kasii wadi karin xilkaa. Ciddii kale ee wadaysa ee warbaahin u adeegsanaysaa iyadu hawadda howlaheeda. Anigu dhaqan baanan waxun u quudhin, anigaan isu quudhinba waxun. Marka horeba waa warkeedu wuxuu ku idil yahay, waa saxaafadda waa la iska wada warhayaa. Anigu wax dhaqana oo aan taabanaya oo aan colood gaara usii hayaa ma jirto. Fikirkooday qabaan, dhaqankooday yihiin, xurmadooday leeyihiin.
Adoo iga raaliya, dad baa waxay leeyihin Axmed Xaaji Cali wasiir, dad baa waxay leeyihiin maamulka uu madaxweynaha ka yahay kumeel gaarka Cabdullahi Maxamuud Cali Hebe dhowaan madaxweyne ku-xigeenkana doortay buu ku biiri doonaa iyo halkaasuu wasiir ka noqon doonaa.
Marka hore waa horta dadku wax fara badan horta kelmadeyda waxaan rabaa saxaafaddu warar bay googoysaaye inaydan ka saarin baan rabaa.
Maxaa waraa ka jira?
Taa dambe aad hadday su-aashay, anigu kuma odhani su-aal iweydii kuma odhan, cidna inaan dhagro uma arag. Anigu xil jira iyo system jiraan ka tegi, mid aan jirinna dee ka qayb geli maayo oo diyaar uma inaan ka qayb galo.
Iscasilaada wasiirka ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalin ka hor markii uu iscasilay taliyihii ciidanka gobolka Cani Khaatimo Korneyl Curi Maxamed Aadan Gelle, waxaana iscasilaadan mas-uuliyiintan ay kusoo beegmaysaa heshiiskii u dambeeyay ee Khaatimo iyo Somaliland dhex maray ka dhacay toddobaadkii hore magaalada Caynaba. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.